Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada, war xiisalahaan idin haynaa. Waxaan rabnaa bal inaan falanqayno cid yaa awood u leh xilka qaadis, magacaabis ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee mandatekiisu yahay doorasho iyo amnigeeda dalkan inuu gaarsiiyo. Awood ma u leeyahay inuu ka qaado xilka taliyayaasha ciidamada? Sidoo kale warqad lagu saxayo ra'iisul wasaaraha oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taasoona runta loogu sheegayo, la leeyahay xilligan wixii lagu idmadane mudane, wixii lagu idmaday ee ahaa dalka inaad doorasho gaarsiiso waad ka habowday, waddadii doorashada aad. Waxaan rabaa kuwii dhahaya gabar baa maqan, kuwii dhahaya heblaayaa maqan, cadaalad bay rabtaa, baruq baaruq. Hadda gabar inagama maqnayn, waan ku celinayaa, ee waxaan naga maqnaa oo aan caqabad u aragnay oon mustaqbalkeenna inuu caqabad yaho oo aan u aragnay kursiga uu ku fadhiyo Ustaad Fahad Yaasiin. Looma socon gabar. Gabari waxay ahayd waa arrintii Qalbi Dhagax oo kaley ahayd. Gabari waxa weeye wax loogu marmarsiyoonayo oo kursiga Fahad Yaasiin baa loo socday, wax kale ma jirin. Amarkaana waa amar inaga sarreeyo oo dowlado waaweyn oo dalkan ulajeeddo kale ay soo fareen. Fariimo ay soo fareen ayuu ra'iisul wasaaruhu bixiyey. Fariimo ay soo fareen ayaa waxa noocaasa lagula yimid. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dalkooda u diirnaxayo sheergaraya barnaamijka. Waxa loo socday ma ahayn gabari, waa lagu majaxaabasanayay. Gabari lexjeclo looma hayn, gabari nagama maqnayn, ee waxaa loo socday kursigaa Fahad Yaasiin. Nimankaa odayaasha ah iyo dowladaha danaha kale dalka Soomaaliyeed dhammaantood waxay u arkeen caqabad inuu ku yahay Fahad Yaasiin oo fadhiya NISA in aan doorasho la geli karin. Markay arkeen kuway wateen, markay arkeen kuway wateenoo noqotay ninba ceesaantii ceelkeen, Fahad Yaasiinna saamayntiisu qof cid bili'aadan oo qarin karta ma jirto. Horta gabar inagama maqnayn. Maamadaa iska qoslayso oo dhoollo caddaynayso, beer wax dhalay oo wax ka maqan yihiin meeshan kuma arag. Anugu beer wax dhalaanahay, waa lay dhalay, waan dhalay, beer wax dhalay meeshan ma yaallo. Gabadhaasi waxay ahayd jaranjaro kursiga Fahad Yaasiin lagu fuulayay ahayd. Inuu marka waxaa la raba ra'iisul wasaaruhu yidhaahdo Uhuru Muigai Kenyatta ayaa fariintan ii soo dhiibay ee saaxiibaday iyo ilma adeeraday Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxda Xaraash Qaran baa ii soo dhiibtaa ka wacnayd. Intuu gabar masaakiin ah ku marmarsiyoonayo, inta beesha Gaaljecel la kicinayo, inta baqbaq lagu hayo. Annagu waxaan rabnaa, shalayta waxaan maqlayay dhalinyaro reer Cawda u socoto Mareexaanha waddada loo galay. War 20 dila Gaaljecelow, 40 dila, waxba idinma haysano, cafwanaatiin, wax laydin haysta ma jirto. Anaa idin saxiixay, cid maanta laydin haysta Gaaljecelow ma jirto. Waa saxantiin, waxaa rabtaan dila. Waxaan rabaa marka baroorta orgiga ka weyn, gabari meesha ma oolina. Kursigaa ninkaa ku fadhiyo, inta uu ninkaa carrada joogo doorasho ma geli karno ayay ahayd. Waana fariintii markii aan u geynay dhibaadda, aan u geynay dhibaadda. Waxaa la yidhaha markii inta gabar lagaa guursado ay carooto, dabadeedna reerka loo celinayo. Dhibaaddii markaan u geynay Uhuru Kenyatta, fariintii uuna soo faray waxay ahayd in si loo ogaado, horena waan idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya, si loo ogaado sirta qarankan uu leeyahay, sidii awal ay ahayd hay-addeenna sirdoonka caanaley ama sandaqad meel ku taalla ay u ahayd in looga dhigto sirta qaranka la baarto, dalkana camiilo ayaga u shaqeeya ay keensadaan, dalka iyo degaanka iyo khayraadka dalka leeyahay lagu qaato, dalkana lagu dulaystayo dadka. Macno kale oo dowladahani ay leeyihiin ma jirto. Aniga caawa waxaan idin caddaynayaa, haddii Rooble gabar ka maqnayd, hadday Rooble gabar ka maqnayd oo Ikraan hebelow ay maqneed, maxaa kursiga Fahad Yaasiin ka galay? Ilaan Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugiduu haystaa. Warqad baad soo saartay, warqad buu soo saaray. Soo ninka kiiska laga rabay inuu soo baaro oo hay-adda nabad sugidda ka soo baara ma ahayn? Meesha waxaa ka caddaatay kursiga in loo ciil qabay.
Kursigaasi in loo ciil qabay ayaa meeshaa ka caddaatay. Wax kale oo meeshaa ka jiray oo Ilaahay untay ma jirto. Waxba yaan boorka laysku qarin, waxba yaan laiswaxayn. Wax alla wax meeshaa ka jiray oo aan kursigaa ninkaa ku fadhiyo ee taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aan hayn ma jirin. Marka waxaan rabaa marka intaa arartayda marka intaa uga baxo, waxaan rabaa warqadda uu madaxweynaha soo saaray iyo tan prime ministerka xafiiska xilgaarsiinta uu soo saaray ee doorashada iyo amnigeedii loo amraday uu soo saaray, teebaa dastuurka iyo sharciga waafaqsan? Su-aal in laisweydiiye mudan waayo. Teebaa dastuurka iyo sharciga waafaqsan? Waxaan rabaa midii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane oo farayo Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato shaqadiisii hogaamineed uu qaranka u hayay, amniga qaranka inuu sii wato. Waxay soo baxday Sebtembar 6deedii 2021-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu arkay warqaddii maanuwiiftada ahayd ee ka soo baxday ra'iisul wasaaraha xafiiska xilgaarsiinta ee subadeedu ahayd 3149/25 ee ku soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, ee ku saabsanayd shaqa joojin taliyaha nabad sugidda una magacaabay taliyo kumeel gaara. Bal fiiriya, markuu arkay, waa lagu fiiriya, markuu arkay qodobka 87aad iyo kan 90aad dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, una yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido, markuu arkay qodobka 97aad iyo kan 100aad dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, awoodda laanta fulinta, xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sido, taas oo ku eg tala soo jeedin. Firya, tala soo jeedin ma ahan, waa tala soo jeedin waay. Waa inuu ra'iisul wasaaraha uu tala soo jeediyaa ama uu golihiisa wasiirada u soo jeediyaa. Fiiri, ma ahan waxa aan ka sheekaynayno inuu qofkan anaa wax bedelaayo iyo Ikraan uma socotida sugaya. Marka degdegin, ha iga degdegin. Tala soo jeedin, fulin howlaha horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagoo dareensan muhiimadda amniga dalka uu leeyahay, hay-adaha nabad sugidda qaranka kaalinta ay kaga jiraan ka hortagga khataraha argagixisada iyo argagixisada ay ku hayaan dalka Soomaaliyeed saaxiibada caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaaliyaha mas'uuliyadda mas-uul ka saarantaha joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqonayso kooxaha argagixisada ah oo wiiqaya sumcadda iyo kaalinta shaqo laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobadan. Go'aan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu yahay mid baalmarsan xeerka. Sheergareeya, sheergareeya. Awe kuwii xoogaga xaggee aadeen? Mid baalmarsan xeerka, aan waafaqsanayn dastuurka. Lambar 2, waxaan farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sii wato hogaamintii hay-adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugiddu ee sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixin laga sugayo oo amniga golaha ay ka sugayo. Fiiri, dunida sharci bay rabtaa iyo dowladnimay rabtaa. Ee anaa iri iyo in adeerkii baan ku qancinayay iyo Uhuri baan ku qancinayay, wax macno ama keenayso. Markay kooxihii xalayto ma seexan. Hadda waxay mid saaxiibanahay ii warramay Hotel Jazeera aagga jooga, wuxuu yidhi xalayto rag waaweyn oo alalaasayo islaamaha markii la furo waxay dhahaan "Raxmadii furan, raxmadii furan." Reer koonfurkaas waxaan arki jirnay Jowhar iyo dhulkaa iyo waxaan arki jirnay markii islaamaha la furo ukunay jebin jireen. Xalayto Hotel Jazeera "Raxmadii furan, alla Rooblow, alla Faadyaasiima naga qaaday, raxmadii furan." Lama eegin, lama eegin qodobada dastuurka iyo ra-iisul wasaaruhu wuxuu xaq u leeyahay iyo shaqada laga rabo.
Asagu ra'iisul wasaareba caadiba ma ahanbo, waa muddaxileedkii waa dhammaaday, wakhtiba ma hayo. Madal fagaaraha madaxweynaha inoogu sheegay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed inuu amniga iyo doorashada ku wareejiyo. Wax kale ninkaan looma dhiibin. Fiiri, hebel ma magacaabi karo, wasiir xil kama qaadi karo, wasiirna ma magacaabi karo. Xalay marka ilaa xalay maysa seexan. Nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo hoteelka degan wuxuu ii sheegay rag waaweyn oo alalaasay raxmadii furan Fahad Yaasiin xilka ma laga qaaday. Ragga noocaas ah iyo kuwa u shaqaynayo iyo kuwa wado iyo kuwa la shaqeeyo iyo kuway taageersan yihiinba caqliyad iyo sharciyad iyo dowladnimo intaasay ka tahay. Maxaynu samaynaa marka markii dadka noocaasoo kale ay kugu xariiraan, sumcadina intaa ka tahay, caqliyadna intaa ka tahay, garashana intaa ka tahay, soo kuma qasbanid inaad adigu dadkaaga isku wadato? Xaq iyo muhiim bay nagu tahay, muhiim bay noo tahay, mas'uuliyad baa naga saaran. Waayo markaad aragto dadkan ee ay kuwan taageersan iyo kuwa ay taageersan yihiin caqliyaddooda, war Soomaali waa qabiilo, waa dad fara badan oo Soomaali ah. Dowladnimadu qolo gooni ah ma lahan. Nimankaan isku reerka oo inta meesha fadhiista midowga musharaxiintaan ku hayn ku hay aan nahay ku hayo xitaa ma qajilaan miya? Qajilaad ma leh miya? Xitaa xishood ma lah. War balgeesihiina fiiriya, war xagga fiirsha, war xagga fiirsha, war xagga fiirsha. Yaa in la joogo oo Soomaali ah miyadan qajilayn oo xitaa xishoonayn? Marka waxaan idin caddaynayaa oon ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, kuwan maxishoodayaasha kuwa u sii adeegaa ka sii xishood daran. Maxaad ka sugaysaa kuwan maxishoodayaasha ee halkan taagtaagan? Kuwii ayaga u sii shaqaynayaa ka sii liito. Marka in intaa wakhti iskaga dhumin lahayd, war dadkan waa dad xoolaan waxba kala ogeynay, mas'uuliyad baa inaga saarane. Dadkeennii farka waxaa layidhi farkaa xun filafilo kaagama hartee, aynu saxanno oo aan runta u sheegno oon hagaajinno oo aan raahno war dowladnimadu war saa ma aha, war dowladnimadu noocaa ma ahan, dowladnimadu barashay u baahan tahay, maamulid bay u baahan tahay. Waxaan marka leeyahay walaalayaal, haddii ninkoo shacbiga Soomaaliyeed ah, dalkiinnii waa lagu soo duulay, ilihiinnii muhiimka ahaabaa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, dowladaa ku soo duulay. 4 sano waxaan maqli jiray islaanta maxay tiri Puntland joogtay? Dani dabadii dab lama shidan, dani dabadii dab lama shidan. 4 sano Soomaaliya lagama qadayn oo dadkii ka qadayn jiray ee nagu dul noolaa waxba nagama helin, sir nagalama helin, dhaqaale nagalama samayn. Waxayni annagaa isku koobannay sirteennii iyo waxayni isku asturannay, waxayni xaraysannay. Mayd Brayden war nagama helin. Monitoring Group goormee kuugu dambaysay? Waxaasoo sharaaciga hoo la samaystay goormee kuugu dambaysay? IGAD goormee kuugu dambaysay? African goormee kuugu dambaysay? Beel caalam goormee kuugu dambaysay? Waxaasoo dhan waynu soo dhaafnay haddaan nahay dad Soomaaliyeed. Markii dad wada yaqaana bahasha maamulkeeda iyo nidaamkeeda ay garanayaan ay bahasha maamulayaanne, waxaa weeye meel uu cadow kaa soo geli kara ma jiro. Niman baan qadayn oo albaabadii loo laabay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedow, horta mid baan idiin ballan qaadaya. Ra'iisul wasaaruhu waa la qalday talooyinkii annagu aan siinay, annagoo difaac qaran ah iyo madaxda maamul goboleedyada iyo wasiirada golihiisa wasiirada, markii laga reebo wasiirka waxbarashada oo asaga ay saaxiib yihiin wiilka Direed oo isbitaallada ee xaaraanta iyo sharci darrada ku haysta oo Cumar Filish ka cayriyey, iyo Alcadaala oo iska dhallaan yar ah, golihii wasiirada 60-ka ahaa, labadaasaa horta kala socoto. Labadaas iyo asagu awood ma u leeyihiin dalkan in ay dibindaabiyeeyaan oo doorashadiisa dib u dhigaan? Mayaan leenna. Waxaas dalkani waa ka gudbay, sharciyad baa la cuskanayaa. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu ku qanacsanayn shaqadii loo idmaday ee qarankan u idmaday ee madaxweynuhu u magacaabay oo in dalkan doorasho gaarsiiye ay uusan ku qanacsanayn, walaalow, awalbaba fuundi baa ahayd, fuundinimadaadii aad, fuundinimadaadii iska aad, ummaddana ha lugoyn. Aniga marka waxaan idiin sheegaya, midaan idiin sheegaya si fiican u qaata. Anuu nin dowlad yaqaan ah, nin dowlad yaqaan ah ayaan ah. Fahad Yaasiin waxaa magacaabay dekraato madaxweynaha lagu magacaabay, asaguna dekraato madaxweynaha lagu qaaday, lagu magacaabay.
Asaguna dekireeta madaxweynaha lagu magacaabay, awoodna uma leh, xilna kama qaadi karo, sharciyad iyo waxbaa la cuskaday, asagaa tiisa qalqiil ku jirtaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, aynu garab istaagno qarankeenii. Dowladaha inagu soo duulay, dowladaha inagu soo duulayna aan iska difaacno. Cay waa kuwa waxay naaga fiir, waa gabar, fiir hooyadaa wasbeelada, waa gabar Soomaaliyeed. Wa maxaa hooyaday ku cayaysaa? Waa hooyaday dhammaanteen. Marka maanta waan ka guulaysanay, waana ka adkaanay, geed baan ku xidhaynaa. Soomaali waxaan leenahay aan u istaagno si aan yaydan dalkeennii loo soo diray aan uga difaacan lahayn, bikulli ixtiraam. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa, taliyuhu shaqadiisa ha wato. Ninkii wax kala raadinaya xoog iyo dadka inuu qabsado rabo, inuu dalka Kenya u gumeeye rabo, ninkii Matt Bryden dalka gacanta u geliye rabo, in sirta qaranka inuu dowlado la wadaaga rabo, inuu jaajuus noqdo rabo, asay u taallaa, waa xor, dalkiisa ha u aado, laakiin dalkan kama shaqaynayo. Ummadda Soomaaliya gacanta isqabsada, ciidamada qaranka Soomaaliya heegan gala, dalka aynu difaacanno. Jaajuus iyo jaajuus la'aan waqtigiisii waa dhammaaday. Annagaa dalkan iskale. Ninkan doorashaan u dirsan dunida gaarsiin waaye, falyatafadal mashkuuran, maqaaxidii iyo bullaacadihii Hargeysa uu ka shaqaynayay ha iska aado, isan ummaddaan dhibin, ummaddaanna been u sheegin. Dadkii way isnaceen, kuwa abtiyaashiisa way isnaceen, wasaradiisii way isnaceen, saaxiibadii way isnaceen, maamul goboleedyadii way isnaceen. Waa qof maskiin ah oo wax uusan qaadi karin dusha loo saaray. Marka waxaan leenahay cudur hortii matag waa cudur hortii waxaad ahayd ku aragnay, matag waa cudur hortii waxaad ahayd Rooblow ku aragnay, bannaankaad noo taallaa. Waxaad u socotay oo lagu soo diray, fariinta lagu soo diray, Fahad Yaasiin xil ka qaad baa lagu yidhi, annaga waa diidnay. Wax kale uma soco. Matag hortii, cudur hortii waa matag, waa ku aragnay matagaagii, dhalalawgaadii waa aragnay, salalkaagii waa aragnay, saqdhaxaadkaagii waa aragnay, cudurkaaga waa aragnay, caafimaadaan kaa rajaynayna. Haddii lagaa waayna aday ku taalla. Waxaa marka ciidamada qalabka sida iyo shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaya, war dalka ilaalsanno, difaacanaan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.